Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada xiisadeenii 28aad ee programka casriga ah lagu xisaabiyo ganacsiyada oo inoo socday ee loo yaqaana QuickBook Enterprise. Xiisadeena 28aad waxaan ku qaadan doonaa payment of expenses, bixinta qarashaadka. Qarashaadku maxay yihiin? Qarashaadku ama expensesku waxay yihiin waa is the cost, waxa weeye waa qarashka ama waa lacagta incurred the company, uu kambanigu galo ama bixiyo. Waa lacagta uu kambanigu bixiyo to generate, si uga dhaliyo, revenue, macaash. Marka ganacsiga la joogay, qarashaadka la bixinaya waxaa lagu qeexaa waa lacag kasta uu kambanigu galo ama uu bixiyo siduu uga sameeyo dakhli. Marka dee dakhligu saa u samaysa waa inaad dee qarash bixisaa. Marka qarashyada kala duwan ee kambanigu gala maxay yihiin? Inta ugu muhiimsan waxa weeye rent expenses, waa qarashka la xidhiidha kirada. Salary expenses waa qarashaadka la xidhiidha mushaharka. Tusaalihii aan qeexitaanka bal aan ku tusaaleeyo, bal aan macnahaan u bedelo. Waxaan nidhi qarash waxaa la idhahdaa lacagta uu kambanigu bixiyo soo helo macaash. Kambanigii lacag buu bixinaya, wuxuu ku bixinayaa kiro. Kiradaas sababta ugu bixin waa maxay? De inuu macaash kaga sameeyo oo gurigan uu ku ganacsanayo. Dee haddaanu kiraysan lahayn, lacagtaa uu kirada bixiyey wuxuu ka soo saarayaa alaabtan uu ku iibinayo, ama badeecaha ku iibiyo ama adeeg ku qabto ama warshad ha haato. Marka meesha uu kiraystay lacagtii wuxuu ka soo saarayaa alaabta. Marka meeshan wuxuu kiraystay lacagtan u bixinayaa siduu macaash uga dhaliyo. Dee waa kaas, waana idila fahamtay ciwaanka. Halkan kale maxaa jira? Salary expenses, mushaaraadkan shaqaalaha siinana. Dee sababta u siinana waa maxay? Kambaniga si ay ugu shaqeeyaan, si ay wax soo saar ugu sameeyaan, si ay dakhli fiican u sameeyaan. Lacagta waxa loo bixiyo waxa weeye shaqaalaha loo siinaya. Dee haddii aan shaqaalaha lacag la siin, kambanigu soo saar yeelan maayo in kambanigii faa'iido sameeyo. Marka faa'iidada waxa sameynaya dee shaqaalahaas keenaya. Waxaa jira internet expenses, xaggii internetka ka isticmaalaysay, qarashaadada internet ku baxayay, qarashaadada ku baxaya xagga korontada, leerarkan isticmaalano, mashiinada, waxyaabaha kala duwan. Water expenses, biyihian isticmaalaynay. Labada wax lasku dhahdo ne falaadha ka bixiyay utility expenses. Marka xisaabaadka la joogo ayaa lasku dhahdaa labadaas, laakiin waan kala qaado si aan isla fahano. Laakiin marka lasku daro dad utility maqasho, waa labadaas loo yaqaanaa, waa qarashaadka biyaha ku baxa iyo qarashaadka ku baxa korontada. Waxaa jira xamaal expenses, dee xamaalada kala duwan ee kambaniga alaabta loo qaadayo ama xamaalayaasha soo qaadaya lacag ba laga qaadaa. Marka waxa weeye waa akoonkii lagu xisaabinayay. Telephone expenses baa jira, telefoonada iyo laynanka kambanigu isticmaalayo. Markuu cid wacayo ama cid garaacayo, dee qarash baa baxaya. Marka waa in uu lahaato akoonkeedii. Office supplies baa jira, waxaa loo yaqaanaa waa qalabiska yaryar xafiiska ku baxaya, sida maxaa yeelay qalimaantii, bugaagtii, waxyaabihii yaraa fududaa ee kambanigu uu isticmaalaya, xafiiska loo isticmaalayay ama officeka ama shaqada ka socoto. Marka inta ugu muhiimsan baan kasoo qaadanay. Dee qarashaadku inta ka badnaan karaan. Haddaba maanta waxaan qaadan doonaa bal qaabka loo bixiyo qarashaad. Baran mayno xiisadan, xiisada ku xigtaan baran doonaa. Laakiin maxaanta waxaan sila ogaan doonaa qarashaadada kala duwan ee kambanigu galo. Kuwa ugu muhiimsan waa kuwane. Systemka QuickBooka ama nidaamka xisaabaadka sideeba marka hore lagu soo diiwaangelinayaa barnaamijkii ama akoonkan u naqaanay chart of accounts? Chart of accounts waxa waa liiska akoonada ee kambanigu ku shaqeynayo. Marka maadaama de aan ku shaqeynayno, maxay ahayday, qarashaadadan, hadhowna lacag ka bixinayno, waa inaan horta systemka soo barnaa, aan systemka soo fahansiinaa. Halka laga soo fahansiinaya waxa weeye waa inaad chart of accounts ka dhisto. Marka chart of accounts qaar baa kugu sii diyaarsan, qaarna ma diyaarsana. Inta inoo diyaarsan maahana, inta kale inagaa diyaarsanana. Aan isla socono. Marka insha Allah waxaan tegaynaa softwarekeeni QuickBookan soo furananaa kambanigeenii. Markaa saa usoo furanno kambanigeenii, waxaynu ku dhufan laba meelood baan ka tegi karnaa. Inagoo bartan joogna, company bartay ku taalo daaqadaas, halkaasaan ku dhufan karnaa chart of accounts. Dariiqo kale oo mari karnaayo, waxaan ku dhufan karnaa halka ay ku taallo maxay, company. Mise waxaan kasoo dhufan doonaa halka ku taallo chart of accounts. Waa taas. Labada meelood boo laga tagaa. Marka aynu soo kicsan, waa kan Waa liiska akoonada ee kambanigan ku shaqeynayo, kuwa sii diyaarsan, kuwaad u baahan tahayna adiga hadda samaysanaya. Horena waan usoo baranaa qaabka loo sameynayo. Bal hadda halkan had sidaa aragtaan, akoonadii waa la kala qaybinayaa: wixii banka la xidhiidha, wixii deyma la xidhiidha, wixii asset la xidhiidha. Kolley qaybaha kala duwan ee u qaybsama waan soo baranay, xiisadii hore ugu tegi doontaan insha Allah. Equity oo rasamaal ku saabsan, wixii dakhliga income baa ku qoran, wixii qarashaadka alaabta aynu soo iibsanay dul saaran ama qiimahay nagu joogto, cost of goods sold baa la dhahdaa. Expenses categoryga eegaysa waa qarashaadada, waa kuwan halkanay ka bilaabayaan. Mar kastaba waa inaad categoryga ila barato. Waxaad ma eegaysa qarash baa, ma dakhli baa, ma waxa weeye, ma hanti baa, ma asset baa, ma deyn baa, ma mid lagu leeyahay, mid cid lagu yeelanaya baa? Waa inaad saa u kala saarto. Marka qaybta expenses ka tegina, qaybta expenses waa kuwane. Imisa inoo samaysa horta? Taxaysiisku way inoo samaysantay kow, taasina way inoo samaysantay. Bank service charges kasina way inoo samaysantay, inkastoo dee inagu dee meelaha waxaad ku arkaysaa interest expenses iyo waxyaabaha inagu ma qaadano inta badan. Kaasina waa bangigu lacaga charge gareynaya marka lacag lagu dhigo oo dee adeegyadii kala duwanaa, computer and internet. Internetka maarata wuu inagu jiraa. Waxaa markaa internetka diiwaan gelin mayno, waan ka soconnaa. Insurancegaas waa qayb ka mid ah dee caymiska wax loo yaqaano ganacsiga la geliyo, waa qarash de. Interest baa ka mid ah. Interestiga inagu muslim baa nahay dee, inagu lacag haddaan bangi kasoo maahano dee inaga nalagama rabo dee, maxay ahayd, ribo dee, waxaas nalagama rabo ama dulsaar. Waayo office supplies waa kuwa inagu jira isna, waa qalabkiiska xafiiska u baahnaa. Payroll expenses, payrollkaas waxaa loo yaqaanaa waa lacagta mushaharka shaqaalaha la siiyo. Si kale waad ka dhigan kartaa, salary waad ka dhigan kartaa. Oo qaabkee u bedelaynaa? Macal Soomaali waad ku qori karaysaa. Waxaad taabanaysaa maxay? Adoo dul taagan akoonkaad doonayso, right click, kadibna waxaad ku dhufanaysaa edit, edit, edit garee. Waa kan halkaa waxaa ku qoran payroll. Waxaad dhigi kartaa salary ama Soomaali ku qori kartaa dee, waxaad dhigi kartaa mushaar. Kadibna maxaad siin? Save and close. Wax kala qaban maysid. Waa kaas maarata kaa inoo bedelmay. Waan ka soconanaa. Telephone expenses, qarashaadka telefoonada ku baxaya, iyagana maxay? Wuu inoo diiwaan gashaya. Travelada waxa ku baxaya, qarashaad ku baxaya, qarashaado aan la cadidin, uncategorized baa la dhahdaa. Utility expenses wanigii soo sheegayay, marka qaar baad arki kartaa dee utilityga hala yaaba, wanigii soo sheegay, waa qarashaadka ku baxa korontada iyo biyaha ama leydhka iyo biyaha ayaa laisku dhahdaa. Waan kala qaadanaa haddaan doono. Edit dhahayna tan waan badaxbaan ka bedelnaa, right click, edit. Kan waxaan ka dhignaa qarashkan, qarash ku baxaya utilitieskaas haddaan bedelna waxaan ka dhigaynaa eegana. Maxaa ka aragta? Waterka, biyaha, electricityga, waxa ku baxaya la qarashaad ku baxaya la. Laakiin anu maanta waxaan ka dhiganaya halkaas, bal waxaad ka dhigtaa un electricityga. Haddaad doonto utilitieska dayso, akoon kale hoos tegaya ayaan samaysananaa, akoon hoos tegaya, akoon kale hoos imanaya ayaan samaysananaa. Marka akoon cusub samaysanaysa waxaad dhahaysaa maxay? Akoon. Akoonkasaad ku dhufanaysaa, kadibna new, kadibna halkaan ka dooranaysaa ma dakhliba, ma qarashba, ma bangiba, ma deynba, ma equityba. Waxaan dhahaynaa ma qarash baan maanta u baahanay, qarashkan ku dhufanana. Kadibna waxaan dhahaynaa maxay? Continue. Kadib qarashkii baan soo sheegaynaa magaciisa. Waxaan dhahaa waa qarashka korontada, electricity expenses, qarash ku baxaya korontada. Waxaan hoos geyn doonaa akoonkay hoos tegayso. Halkaasaan soo furanaa sub account. Dee waxaan hoos geynaynaa utility, utilitieska. Utilitieska waa kaa. Tab baad taabanaysaa, tab keyboardka, utilitieskaas wayna hoos geynaysaa. Save and close. Haddii aad mid cusub samaysanaysaa, save and new. Maye, mid kale aan samaysananaa oo maxaya? Dee waxaan samaysananaa qarashkii dee biyaha. Kan waa kii, maadaamana labada qarash isku meel bay tegayaan, water utilities baa isku dhaha, maadaama dee tanna halkii soo sub title dhibicda yar taabo, kadib halkaa waxaa ku qorta utilities, tab taabo, kadib save and close.
Marka labadaas waxay si toos u hoos tegi doonaan maxay? Biyaha, utilitieska. Waad aragta, way ka dambeeyaan. Marka wuu ku hoos jiraan. Hadhow totalkooda halkaas ka wada arkaysa. Markaad kana intaa bixiso $10, kana haddaad shan bixiso, 15-ka waxaad ka arkaysaa halkaas. Halkaas hadhow ka arki doontaa lacagtu ku qoranta: $10, $15, 10 biyaha ah, 10 laydhka ah iyo shan biyaha ah. Marka maxaan samaysanay ilaa imika? Dhowr qarashta iyo qaar inoo diyaarsanaa. Inteeba inoo hadhay? Bal aan ku noqono halkay noogu qornaayeen. Maxaana samaysan? Xamaalki mas inoma samaysana. Intaasoo dhan way inoo diyaarsan yihiin: rentiga, salaryga, internetka, waxaasoo dhan. Waxaa inoo dhiman xamaalka un. Bal xamaalkan aan kusoo darno. Qaabka lagu daray, qaabka wax looga bedelayo waa in isla ogaana. Xitaa qaabka loo delete gareeyo tusi doonaa. Account halkaa hadda baan ku qori doonaa. Right click baad dhahaysaa haddaad doonto. Laba qaab baa loo sameeyaa: right click inaad tiraahdo, inaad new tiraahdo, ama inaad halkan hoose, maxaa yeelay, halka account ku taalo soo furato, kadibna new ka doorato, ama keyboardka inaad taabato calaamadda Control iyo N isla qabato. Intaba waa saddexdaa dariiqada loo soo samayn karaa account. Kadib dee qarash baan sameynaa. Mar walba halkaas ka hubi categoryga, waayo haddii kale waxaa kaa khalkhalgelinaysa hadhow nidaamkii xisaabaadkaaga. Waa inaan intaas la fahanno. Inta waa inagii hore usoo baranay markaan biloweyna casharada, waayo hadhow kana kaa saacidaysa. Wax akoonka samaynaysa muxuu la xidhiidhaa? Ma qarash ba? Ma dakhli ba? Maxay yahay? Ma bank ba? Ma lacag buu la xidhiidhaa? Ma raasamaal ba? Ma deyn ba? Weligaas ka fogi. Waayo waa expense bana, waa qarashta. Continue baan dhahayna. Qarashkan samaynana muxuu yahay? Dee waa xamaal. Markaasaan ku qoranaa waa xamaal. Aniga Soomaaliya xitaa ku qori karta expenses. Kadibna save and close. Oo kuwa way inoo samaysan yihiin, way inoo samaysan yihiin. Maasha Allah, waan ku guuleysanay inaan dhamaystirno. Haddaba qaabkee loo delete garayn karaa? Qaabka wax looga bedelayo waan barano. Right click baad dhahaysaa, kadibna edit baad ku dhufani, isla wax ka bedelaysa. Qaabkee loo delete garaynaya? Isla sidoo right click dheh, delete ku taabo, bes. Ma cusa intaas, ma cusa. Marka insha Allah maanta waxaan baranay sida loo soo dhisto akoonada lagu shaqaynayo ee qarashaadka ah. Iminka akoonadan dhisnay hadhow si toos baan ugu shaqaynayna qarashaadka. Marka expenseska companygu inta badan uu galo ama uu ku shaqaynayo, qaabkee loo systemka loo soo baraabayn maanta baranay. Xiisada ku xigta insha Allah waxaan baran doonaa qaabka qarashkii loo bixiyo oo xisaabteena ay toos uga go'ayso, lacag ahaan uga go'ayso. Maanta waxaan isla baranay bal inaan soo diiwaangelino systemkii QuickBooka iyo isfahansiino systemkii qarashaadka. Hadhow akoonadii way is saameynayaan. Yes, si fudud baad qarashka u bixinaysaa hadhow, lacagtu maad maka bixinaysaa hadhow. Marka noocyada kala duwan ee lacagaa loo bixiyana insha Allah xiisada ku xigtaan baran doonaa. Sidaasii la socod fiican insha Allah. Waxay noo ballanaa dadaal iyo juhdi joogto ah iyo inaynu ka caajisin waxbarashada. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.